هل هلالك يا رمضان، هل هلالك يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، شهر الرحمة والغفران، شهر العطاء شهر المكارم، شهر نزل فيه القرآن، هل هلالك يا رمضان.
هل هلالك يا رمضان، شهر الرحمة والغفران، هل هلالك.
وسلموا على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu bani aadamka ama mu'miniinta uu u furay albaab lagu magacaabo baabu tawba. Albaabkaa lagu magacaabo albaabkii towbada waa albaab qaali ah. Sababtu waxay tahay bani aadamka markii la tilmaamayay waxaa lagu tilmaamay inuu khata' yahay, mid gef badan ama dembi badan. Albaabka marka fursad ayay u tahay inuu ku soo laabto. Towba waxaa la yidhaahdaa soo noqoshii anaab, qofka inuu soo laabtou Ilaahay u soo laabto subxaana wa tacaala. Waa markuu qaldamo ka bacdi, sida Ilaahay tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Dadka iimaanka laga helay oo Rabbigood rumeeyow, soo noqda oo Ilaahay u soo noqda, waxaadna u soo noqotaa noqosho naseexa leh, towbatan nasuuxa. Towbadu waa bishardi inay ahaato towba nasuuxa ah oo nasteexa leh, oo tii la aqbalayay ah, oo tii Ilaahay oggolaanayay markaa ah. Mar allaala markaan towba keenna maxaan helaynaa? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiin wuxuu mudan yahay, uu xaqiiqa ku yahay gafafka iyo dembiyaalka idinka dhacay inuu idinka asturo subxaana wa tacaala. Dhammaan Ilaahay waa tirtira. Dembi Ilaahay lama weynaado subxaana wa tacaala. Yabna Aadam, innaka maa dacawtanii, intaad i baryaysood i rajaynayso waan kuu dembi dhaafayaa buu yidhi Ilaahay. Yabna Aadam, intaad istikfaar iyo dembi dhaaf i weydiisanayso, haddii dembigaaga uu gaaro samaawaadka daruurahooda, ka bacdina aad istikfaar i weydiisato, waa kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaali, mana u aabayeelay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala dembiga badnaantiisii yaraantiisa. Axaadiidta qaar baa waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay qofka cafinayo wa in kaana haba ahaada dembigiisee hirka badda oo kale weynaan heeruu ka gaaray. Marka taa waxay tilmaamaysaa towbadu inay tahay fursad dahabi ah oo Ilaahay siiyey dadka mudnibiinta ah ee dembiga markaa sameeya. Sidoo kale buu Ilaah yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah. Waxaad ku dhahdaa addoommadaydii xadgudbay, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa, waayo ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican. Ilaahay dembi oo dhan wuu dhaafaa, jamiican, lama kala saarsaarin, ha yaraado ha weynaado, ha ahaada mid culus, ha ahaada mid jilicsan, ha ahaada mid qofku uu og yahay, ha ahaada miduusan ogeyn, kulli Ilaahay wuu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, dembi oo dhan Ilahay wuu dhaafayaa subxaana wa tacaala. Walaa siyamaa bisha aan galnay caawa ulama sii jirta toobada la keeno. Soo noqoshada axadka soo rujuuca xilliga ramadaanka ah way ka ajir badan tahay soo noqoshada xilliyada kale uu soo rujuuco. Waay bishii sabirkaa dhalatay, bishii towbada laftigeedaa dhalatay, waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay ummaddu ka faa'iidaystaan. Bishu waa bishii laysku istikfaarinayay, laysku dembi dhaafayey. Man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Soonkeeda laftigeeda towbakeen ah. Soo noqodka bisha ramadaanka axadka uu soo laabto waa bil mataqaanaa, waa wakhti qiimo leh Oo Ilaahay xasanaadkiisa uu u laalaabayo oo darajaadka loo siyaadinayo. Dadka mudnibiinta ee dembiga galow, dumarkii 11 bilood macaasidii xumaanta ku jirayow, raggii diinta alla inkiree diiday, kuwii xashiishadda cabahayey, kuwii qamriga cabahayey, kuwii xumaanta ku jiray, kuwii sinada ku jiray, kuwii Ilaahay inkiray, kuwii taarikusalaadka ahaa, kuwii ummadda nafta u keenay, kuwii dhibaatadii mashaakilka samaynayay, kuwii caasi waalideynka ahaa, kuwii xumaanta geli jiray, kuwii ribada cuni jiray, kuwii Ilaahay ku xadgudbay, dhammaan soo laabta. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadkiisii naxariistiisa ay daadanaysay. Waa xilliga Ilaahay uu u fidiyey addoommadiisa cafinta subxaana wa tacaala. War madaxweynayaasha adduunka oo aan qiimo lahayn oo dulliyaal ah oo laga yaabo inay qiimo iyo wanaag alla agtiisa ku lahayn, yaa mar allaala marka sanad guuradooda la gaara yidhaahda xabsiyadaha laga furo dadka ku jira, cafis baanu fidinaye. Maxay cafis fidiyeen? Aw cafinta Ilaah subxaana wa tacaala. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, dheh buu yidhi nebiga Caaisha radia allahu tacaala canha, haddaad leylatulqadri waafaqdo, haddii alla ku garansiiyo habeenka leylatulqadriga ah. Saa darteed aad baa looga faa'iidaystaa bisha aanu ku jirno. Bishaan qofkan ku towba keenin weligii towba keeni maayo. Bishaan qofkaan loo cafinin goormee la cafinayaa walaalayaal? Bishaan qofkaan ku towba keenin uu Rabbi u soo laabanin bishow samaynayaa? Waa bishii naxariista Ilaahay uu fidinayey, waa bishii addoommadiisa uu u samaynayay inuu shayaadiinta ka xirxiro, waa bishii samaawaadka albaabahooda la furfurayay oo Ilaahayow haddaad dhaad horay ka gelaysaa, Raxmaanow horay ka gelaysaa, Ilaahu i cafi oo ii dembi dhaaf horay ka gelaysaa. Saa darteed makfirada io dembi dhaaf weydiisiga bishaan hala laba jibaaro. Bil uu Ilaahay addoommadiisa uga xorayn badan yahay naarta ma jirto. Habeen walba oo bisha Ramadaanka ka mid ah Ilahay ummad buu cafinayaa. Habeen walboo Ramadaanka ah in allaala inta 30-ka ama 29-ka la soo cafiyey in la eg baa habeenka ugu dambeeya Ilahay naarta ka xoreynaya subxaana wa tacaala. Idan waa fursad dahabi ah, idan waa fursad qaaliya. Gabdhihii xijaabka ka tegay aaway? Aaway kuwii surwaalada wadan jiray? Rabbi usoo laabta subxaana wa tacaala. Markaad bannaanka aadaysaan jalaabiibtiina xijaabkiina labista oo qaata. Aaway kuwii laga kari waaya kalaabkiina aadaanay soo tuntaan? Rabbigiin usoo rujuuca. Bishii dembi dhaafkaa la joogaa, bishii naxariistaa la joogaa, bishii Ilaahay ummadda uu cafinayaa la joogaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah noo naadinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. U soo laabta Rabbigiin towba nasuuxa leh, towba hagaagsan, towba fiican, towba Ilaahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Casaa buu yidhi, wuu mudan yahay, waana xaqiiqo, waa dhab inuu Ilaahay mar kastuu casaa Qur-aanku ku tilmaamo waa shay xaqiiqa ah. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, gafafkiina Ilahay idinka asturo subxaana wa tacaala. Dembi Ilaahay lama weynaado, laakiin dembi dhaaf weydiis yaana laka weynin. Inaan Ilaahay albaabkiisa garaacno, haddaan habeennimo toosno, gacmaha kor u taagno, indhaheenna la biyeeyaan, Rabbiyow, Rabbiyow nacafi, qaladnay, dembigii galnay haddaan dhahno, Rabbigeen wuunoo dembi dhaafayaa subxaana wa tacaala. Nebiyada oo dhan waan soo aragnay Qur'aanka tafsiirka, innahu awaab, awaab buu Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, inay awaabiin yihiin, kuwa noqosho badan inay yihiin, kuwa Ilaahay u soo rujuuca inay yihiin. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu, Rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Nabi Muuse calayhi salaam, fawakazuu Muusa faqadaa calayh, qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudilun mubiin, qaala rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dhaaf buu yidhi. Ilaah buu dembi dhaaf weydiistay, fagafara lahu, Ilaahay waa cafiyey, Ilaahay wuu saamaxay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan idan waxay tilmaamaysaa walaalayaal, istikfaar weydiisiga, soo noqoshada Alla loo soo noqdo, khayrkii wanaagga Ilaahay la weydiisto, in annagu dan iyo wanaag ay noogu jirto. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa. Waxaad ku dhahdaa Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafiga badiya. Ilaahay waa ghafaar, waa dembi dhaaf badne. Addoonku markuu ku og ooyo, markuu tadaruco, markuu isduleeyo, Ilaahay dayici maayo. Hooyadaa markaad ku ag oyso adoo dembi ka galay, marka way ku tuuraysaa soo maaha? Markaad dembi ka gasho intay ku xanuunjiso, markaad usoo carartay, iga tag kuma dhaline, iga tag saas matihida, way ku tuurtuuraysaa.
Ilaa marka dambe ay ku soo qabato ay xabadkeeda kugu dhejiso. Fa kayfa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waa min baabi awlaa, walilaahi mathalu alaclaa. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu leeyahay noona tilmaamayaa in istikfaar weydiisiga uu yahay shay muhiim ah oo Ilaahay uu ugu talagalo ummadda inay khayr iyo wanaag iyo barwaaqa markaa ku gaaraan. Ilaahay gacantiisa wuu fidiyaa habeenkii si uu dhaafo gafafka maalinta la sameeyo, maalintiina wuu fidiyaa si uu u dhaafo gafafka ee habeenkii la galo, ilaa qoraxdu ay ka soo baxda meeshay u dhacdo, ilaa qoraxda ay ka soo baxaysa meeshay u dhacdo. Ilaahay dembi dhaaf buu bixinayaa. Inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu bijahaalatin huma yatuubuuna min qariib fa ulaa'ika atuubu calayhim. Dembi dhaaf weydiisi iyo dembi laysku dhaafo waxaa iska leh. Inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu, kuwa xumaanta samaynaya, yacmaluuna suu bijahaala. Jahligaa lagama wada dembiga inuusan ogeyn, xataa hadduu og yahay uu caalim kasta yahay, dembiga xilliga uu gelaya waa jaahil, bijahaala. Humma yatuubuuna min qariib, kabacdina si qariib ah oo dhow dembi dhaaf u weydiisanaya. Kuwaas Ilaahay towbada waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Ilahay waa caliim xakiima subxaana wa tacaala. Yaan towba lahayn? Dadka akhira oo dib u dhiga, dadka toobada dib u dhigaya. Muxuu yidhi Ilaahay? Walaysat altawba liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt. Towba ma leh, laga aqbali maayo dadka xumaayaalka samaynaya ilaa axadkood geerida ay ku soo xaadirto. Xataa idaa xadara axadahum almowt qaala innii tubtu al'aan, haddaan tooba keenay buu leeyahay. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa ayagoo gaalo ah dhimanayana male buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Kuwaasi cadaab aliim ah ayaan markaa u diyaarinay. Ilaahay waa ku farxaa addoonkiisa markuu u soo laabto. In allaale inta Ramadaan markay caawa dhalatay garatay, shaydaankiina laga xiray inay dembi ku jireen, kadibna intay soo kala carareen oo masaajidada ay usoo kala ordeen oo goobaha kheyrkay usoo kala ordeen oo qolalka kheyrkay usoo kala carareen oo xaaladoodu sidaa tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkii ay ka galeen intay fahmeen dib uga soo laabtay, shaydaanka dabinka iyo shabaquu ku riday. Ilaah waa uga farax badan yahay tusaalaha nebiga dhiibay sal alla alayh wasalam. Addoonku markuu soo laabto uu Ilaahay u towba keeno oo salaada dib uu u bilaabo oo wuxuu ku jira iska daayo oo wuxuu Ilaahay u diiday ka tago, Ilaahay waa ku farxaa sida axad annaga naga mid ah oo faraskiisii raacay. Ninbaa safray matalan, gaadiidkiisii buu qaatay, waxaa saaran tacaamkiisa iyo sharaabkiisa iyo wax allaala wixii qof musaafir ah uu markaa u baahan yahay. Wuu dhaqaaqay, wuu socday. Markuu cabbaar socday, markuu gaaray meel falaad ah, dhul oomana ah oo cidlo ah oo bahgooye ah, yaa faraskiisii ka dhumay. Faraskii baa ka baxsaday, tacaamkii iyo sharaabkii iyo kulli way u saaran yihiin. Suu u raadinaya ninkii u raadinaya buu quustay. Markuu ka quustay baa wuxuu yimid geed hoostiisa, geedkii buu jiiftay. Meesha cid u soo gurmanaysa male, waa oomane, cid degan male, waa falaad, waa bahgooyo, waa masaafo fog, qof meesha ku og ma laha. Bahashuu isku haleynaya waa baxsatay. Wuxuu cuni lahaa ayday u saaran tahay, wuxuu cabi lahaa ayday u saaran tahay. Waa quustay, indhuhuu hursaar isku qabtay, waa hurday macnaha. Asagoo saas u hurdan oo hurdaaya ayaa waxaa dhacday inuu indhaha soo kala qaaday. Fa idaa huwa biha qaa'im, bahashiyaa hortiisa taaganba, wax ka maqanna aan markaa jirin. Tacaamkiibaa u saaran, sharaabkiibaa u saaran, cadagiisiibaa u saaran, wixii uu u baahnaa qof musaafir oo dhan way u wada saaran yihiin. Indhaha markuu saas usoo kala qaaday, baashiyaa korkiisa taagan. Intaa kadibna wuxuu qabtay khitaamkeedii, hoggaankeedii, lijaankuu qabtay. Markaasaa farax darteed uu hadlay. Wa qaala min shiddati alfarax, intuu faraxii ka batoo ku xoogaystay wuxuu yidhi: allaahumma anta cabdii, Ilaahayow adiga addoonkaygii baa tahay. Laakiin wax kale kama heen, waa min shiddati alfarax. Faraxa intuu ka badbatay asoo dhan oo faraxii intuu iscelin waayey rabay inuu yidhaahdo Ilaahayow Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay, afkiisaa isdhinac maray, hadalkiisaa isbaraanbaray, hadalkiisaa gees maroo wuxuu yidhi: Ilaahayow adiga addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaagii baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax. Ninkaa farxadda ka badatay ee yidhi Ilaahow addoonkaygii baa tahay, suu u farxay, Ilaahay baa uga farxad badan qof u soo laabtay caawa una tooba keenay, aan tukan jirin, Inta macawistiisii soo qaatay masaajidka soo aaday, aan tukan jirin oo salaada bilaabay, aan weys qaadan jirin oo weyse qaatay, aan xumaanta ka hari jirin oo ka haray, sigaar cabi jiray iska daayey, khamri cabi jiray iska daayey, wax allaala wixii Ilaahay diiday oo dhan ku dhex jiri jiray ka soo baxay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey shabaka uu shaydaanku markaa u dhigtay. Ninka noocaas ah Ilaahay aad buu ugu farxayaa subxaana wa tacaala. Dhihi maayo maxaa intaa xumaan u samaysay, ma dhahayo maxaa intaa ugu jirtay, ma dhahayo maxaa uu markii hore u tukan weysay. Xaaladaasoo dhan Ilaahay dhihi maayo subxaana wa tacaala. Waman taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, sida Ilaahay tilmaamay, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwa xumaanyaalkooda Ilaahay wanaag buu ugu bedelayaa subxaana wa tacaala. Qofkii xumaanta ka soo laabtoo towba keena buu yidhi, ilaa man taaba oo wa aamana rumeeya wuxuu horay u diiday, oo wa camila camalan saalixan, camal qabta camal saalixa oo fiican, intaa qofka isku darsada, fa ulaa'ika yubaddilu allaahu, kuwaas Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa sayi'aadkooda, xumaanyaalkii ay sameeyeen xasanaad. Qof walboo caaba towba keenay, waxaad ku bishaaraysataa warqadihii xumaanta ku qornaa oo dhan horta Ilahay wuu tirtiraa subxaana wa tacaala. Kabacdi tirtirid keliya ma ahee, boos kastoo xaraf xumaan ah ama meel xumaana ku qornaa wanaag buu Ilaahay ku beddelaa, sida aayaddu ay tilmaamayso, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Cid dhehaysa ma jirto maxaa ugu beddeshay. Ilan Ilaahay waa cafuw, waa cafin badane, waa dembi dhaaf badane, addoommada kuma soo dedejiyo ciqaabka. Waxaa laga yaabaa 20 sano inaan xumaan ku jirnay, waxaa laga yaabaa 15 sano inaan taariku salaad ahayn, waxaa laga yaabaa 40 sano qofaan tukanin. Isla marka uu soo rujuuco oo rabbigii dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala, la dhihi maayo waxaagu way badan yihiin dembigaaga, lama saamixi karo. Ilaahay ma dhahayo subxaana wa tacaala, balse Ilaahay waa cafinayaa waana u dhaafaa. Iska dhaaf dhaafid keliya ma ahee, boos kasta oo xumaan uu ku sameeyey yaa wanaag loogu bedelayaa. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaban. Ilaahay soo noqosho ayuu xaggiisa u soo noqonayaa, Ilaahayna dembiga waa u saamaxayaa subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimkee iimaanka leh maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inuu aad uga faa'iidaysto, inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto Ilaahay naxariistiisa ballaarnaanteeda subxaana wa tacaala. Waa shay muhiim ah oo markaa looga baahan yahay. Bani aadamka hadduu tooba keeno, shaydaanku waa ooyaa. Haddiise xumaantuu israaro, shaydaanku wuu ku farxaa. Sababtu waxay tahay, shaydaanku mar allaala marka Ilaahay uu yidhi amarkii uu siiyey lasoo ceyriyey, tooba uma degdegin, laakiin wuxuu u degdegay kibir iyo isla weynii, madax adayg. Saa darteed baa Nebi Aadam calayhi salaam markuu shaydaanku simbirrixiyey ou ogaaday inuu qaladka ku jiro, ou Rabbi sheegay wacasaa Aadam rabbuhu faqawaa, isla markii towbu u degdegay asi iyo Xaawaba. Qaala rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, ilaw khaasiriinta ka mid noqonayna. Idan taasi waxay cabbiraysaa ama ay tilmaamaysaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow waa qofka markasta taa'ibka ah, waa qofka toobakeenka badan, waa qofka Ilaahay usoo rujuuca badan. Jannada maxaa lagu galaa? Markuu Ilaahay tilmaamay wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin hayra baciid, maba ka foga. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaab, waa tilmaanta ugu horaysa ee dadka jannada aan ka fogeyn lagu tilmaamay. Dadka muttaqiinta waxay leeyihiin janno hayra baciid. Haadaa maa tuucaduuna, kani wixii laydiin yaboohayay waaye, waxa loo ballan qaaday qof kastoo awaab ahoo noqosho badan, haddana xafiid ahoo Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya. Idan towbadu wakhti ma laha. Saa darteed buu Ilaahay jecli axadka taa'ibka ah, shaabka taa'ibkee toobakeenka badan. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Toobakeenaha, toobakeen badanaha Ilaahay waa cafiyaa, wuu jecelyahay subxaana wa tacaala. Dadka isdahiree weyse qaata ee isnadiifiyana Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka labadaa xaalad wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa towbo Iyo tahaaro qofka waxyaabaha Ilaahay uu ku jeclaada inay tahay. Axadka aan tooba keenaynin ee dembiga iska macaansada ee iska dhex gala oo israara, dhib badan buu markaa leeyahay. Dembi inaan galnana looma diidani, oo qofka bini aadamkaa dembiga qalad waa ka dhici karaa, laakiin waxa dadka lagu dagaalo oo dadka dhibaatada gaarsiiya waxaa ka mid ah waa inuu qofku soo laaban waayo, inuu qofka Ilaahay u soo rujuuci waayo, inuu qofka Ilaahay u tooba keeni waayo oo shaydaanku suu u qaata dib uusan u soo noqonin. Waayo dembiga markuu Ilaahay tilmaamayay dadka ahlu jannaha ee jannada gala, waxaa lagu tilmaamoo lagu sifeeyey inay dad dembi sameeye yihiin, haddana Ilaahay u soo rujuucay. Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Waa dad markay faaxisho sameeyaan, xumaan sameeyaan, ama naftooda ay dulmiyaan, Ilaahay u soo rujuuca, Ilaahay u soo laabta. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, maxay sameeyeen? Faistakfaruu lidunuubihim, dembi dhaaf ayay Ilaahay ka weydiistaan dembigooda. Waxay og yihiin axad dembi dhaafa inuusan jirin oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyeen baysan israarin. Haddaan soonkii hore soomin, waa inaan tooba keeno midkan aan soonno. Laakiin haddaad sidii ku socoto waa daa'imtay. Dadka naarta gala waxaa lagu miithaalaa oo lagu tilmaamaa waxay tahay wa kaanuu yusiruuna cala alxinfi alcadiim, waa dad daa'ima xinfiga iyo dembiga cadiimkaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yusiruuna cala alxinfi alcadiim, dembiga cadiimkay markaa daa'imayeen. Dadka ahlu jannaha weli ayagoo sii socota tusaaloodii calaamaadkooda maxaa ka mid ah? Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenka ka miday seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, asxaartii macnaha ayagoo habeenkiina tukaday, waajibkii maalintiina fuliyey, iyo haddana asxaartii dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Sidii dad xalay oo dhan dembi ku jiray oo macaasi ku jiray oo kale yay istikfaar Ilaahay weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, aroortiina Ilahay bay dembi dhaaf ka dalbaan subxaana wa tacaala. Sidoo kale buu Ilaah yidhi alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar, waa dadka aroortii dembi dhaaf weydiisanaya. Dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Saa darteed baa dembi dhaaf weydiisigu khayr iyo wanaag markaa ku jira. Fasalli lirabbika wanxar, ee aan dhehe fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Nebi Maxamed baa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkii majlis 70 jeer wax ka badan ayaan ugu tirin jirnay tooba buu yidhi saxaabadu. Waa 100 jeer. Dadow Ilaahay u tooba keena, war Ilaahay u soo rujuuca. Wallaahi aniga halkii maalin 100 jeer baan Ilaahay u soo laabtaa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hanii'an lakum, humma hanii'an lakum, humma hanii'an lakum. Dadka gartay caawa in Ramadaan dhashay kana soo dhex baxay xashiishadii xumaantii ay ku jireen, fadhi ku-dirirkii ay dhex fadhiyeen uga soo tegey, fursad qaali ah waaye. Shaydaankiyaa ka xiran, way ka soo baxeen dabinkii shabagii uu dhigtay. Idan is-ilaaliya, dib dambana ha ugu noqonina. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka barya inuu idinka qabto. Istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiisiga badiya, ku bishaaraysta in Ilaahay dembigiina saamaxaya subxaana wa tacaala biidni illaah, inuu Ilaahay idin jeclaanayo subxaana wa tacaala. Laakiin wanaagga ku dadaala, khayrka iyo wanaagga ku socda, dib ha u guranina, dib ha u laabanina, gadaal ha u noqonina, ummad hore u socotaay noqda. Khayrka iyo wanaagga in badan ku dadaala. Shaydaanku waa idin nacaya, Ilaahayna waa idin jeclaana subxaana wa tacaala. Qof kasta qof kale intuu ka dembi badan yahay, wuu ka qalbi madow yahay, wuu ka naxdin badan yahay, wuu ka walbahaar badan yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka liitaa. Qof kasta qofka kale intuu istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisiga, qof kasta qofka kale intuu istikfaarta iyo dembi dhaaf weydiisiga ku dadaalayana, Ilaahay agtiisa waa uga dhow yahay axadka kale. Sidaa darteeda waxaa la rabaa mar walba in qofka dembiga iska ilaaliyo. Haddii qofka uu dembaabo buu yidhi nebiga, nuqdo sawdaa qalbiga looga dhigaa. Hadduu tooba keena waa laga tirtiraa oo mid cada loogu beddelaa. Hadduu tooba keeni waayo waa lagu siyaadiyaa, haddii kale waa lagu sii daraa, haddana waa loogu sii daraa.
Ilaa markii dambe Ilaahay uu yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Soon inuu dhashay dad baan ogeyn, qalbigii baa daboolan. Habeenkii dembi dhaafka inuu yahay dadaanba ogeyn, qalbigii baa daboolan. Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun aliim. Daday xaaladoodu sidaa tahay walaalayaal, daday xaaladoodu sidaa tahay. Dembi dhaaf weydiisiga Ilaahay la dembi dhaaf weydiisanaya aad iyo aad buu qaali u yahay. Kii la jeclaadaa la waafajiyaa, kii Ilaahay jeclaaduu waafajiyaa, ka kalena xumaantuu macaansadaa, xumaantuu bidhaansadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towba nasuuxaa la imaada. Towbada nasuuxada waa towbada shuruudaha waafaqdaa. Waa in dembiga aad faraha kala baxdaa, dembiga fara kala baxdaa. Dembigii dadkaad kula jirtay haddii ay ayaga kaaga haday, haddaad dhahdo war soon waay, waa soo soomaayay, noosii ilaali, waa soo laabanayaa, ka waran. Waa inaad faraha kala baxdaa marka hore. Waa inaad goosataa inaadan dib dambe ugu noqonaynin, dib dambe inaadan ugu noqonin, gooso. Midda saddexaadna, ooy, ilintaada ha daadato, boqorka hortiisa ku ooy, ilintaada ha qubato. Dumuucu taa'ibiin, dadka toobakeenka badan dumuucdoodii indhahooda biyaa ka qubanaya. Haddaa ku qosolna kawara dembigii aa samaynay, hadday nala sii fiican tahay kawara dembigii aa galnay, haddaan usii riyaaqayna kawara dembigii aan markaa galnay, soo dhibaato ma aha. Sidaa darteed baa nabiga sala allahu caleyh wasalam ninkuu la dardaarmaya wuxuu ku yidhi carabkaaga iska qabo, gurigaagana ha ku deeqo, gafkaaga iyo dembigaagana ka ooy. Ramadaan baa dhashay dhallinyarey, haddii lasoo rujuucay oo dembi dhaaf alla la weydiisanayo, bishaaraysta, haddana bishaaraysta, wax badanna ku bishaaraysta in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag idinka siinayo, agtiisana aad ku gaaraysaan sharaf iyo qiimo, cizi iyo karaamo. Sidaa darteed Ramadaanka waa bishii towbada, aad iyo aadna ha loogu dadaalo. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada nagu sugo, diintiisana fahamsiiyo, towbadaa aan la nimidna inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Intii towba keentay caawa oo fahamtay in Ramadaan dhashay, bil toobana ay tahay, ayagana ha u soo noqdaano, hana ku bishaaraystaano inuu Ilaahay agtiisa makfiro iyo dembi dhaaf ay markaa ka gaari doonaan. Dibna yaa loo guranin. Ilaahayna waxaad weydiisataan habaat iyo sugnaan inuu xaqii diinka markaa idinku sugo. Ilaah xaqa waxaan weydiisanaya inuu xaqana waafajiyo, daacadiisa nagu sugo, diinta islaamka kuwa ku dhaqmaana in Ilaahay markaa naga dhiga insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.